Aniga hal meel baa ii tilmaaman oo flagship program ah runtii, oo wasiirkuna aada u ogyahay, oo aan salka kaga jiray wasiirka oo lahaa waa in maaragtay maalin walba waa reformka shaqaalaha Soomaalida. Arrintaas arrin waxaa waaye taabanaysa cadaaladda, waa arrin taabanaysa citizenshipnimada qofka Soomaaliga ah, waa arrin runtii dhib badan inagu haysa, constitutionallyna sideedaba violation ku sameynaysa constitutionka. Markaas fiiriso constitution, wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah shaqadu waa in loo tartamaa, loo siman yahay, ree hebel looma fiiriyo, hebel looma fiirinayo, waxba looma fiirinayo. Qofka maxaa taqaan buu ku imaadaa, loogu talagalay inuu shaqada ku imaado, si cad inuu ugu imaado, cadaalad inuu ugu imaado. 4.5 dastuuri ma aha, constitutional ma aha, waa arrin mushkilad ku ah dadkeennu iyo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeennu intay hoobki waayaan inay hijroodaan oo deedna ay tahriib galaan ayay sababaysaa. Maadaama uu ogyahay walaalkii inuu agaasimo guud yahay, rajo kama qabo inuu agaasimo guud noqdo. Maadaama uu ogyahay inay mid ay qaraabo yihiin uu maareeyo guud yahay, rajo kama qabo inuu maareeyo guud noqdo, dalkan kama noqdo. Sidaa darteed waxa u furan wuxuu rababa ahaadee waa inuu iskaga tahriibade. Dad rajo ma leh, hope ma jiro. Anay ii yimaadeen aqoon-yahano leh 30 sanaan wax baranaynay, waa soo shaqaynaynay, waxaan naga go-an waddanka inaan iskaga tahriibin waqti dhow. Waxa keenaya waxaa waaye waa shaqo aniga waan iska soo qoraa, ka kale wuu iska qoraa, qof wuu iska qoraa, looma tartan looma galo. Waxa ugu weyni waxaa waaye dhibaatooyin fara badan ay marka abuurtay arrintaas. Marka waxaan rabnaa inaan gaadhno oy wasaaraddani gaarsiiso qaranka in dhallinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan in inta shahaadooyinkiisa soo qaato oo uu naftiisa ku kalsoonaado iyo Ilaahay, inuu deedna aado meesha shaqada oo imtixaan galo oo yidhaahdo waan guulaystay, oo uu is aamino oo uu halkiisaas fadhiyo, oo meesha ay qabka la sheegay ka yimaadaa waa meesha ay ka timaado qofku inuu waddanka jeclaado, waa meesha ay ka timaado qofku inuu kalsooni naftiisa uu ka helo, waa meesha. Meeshaas inaad gaadhsiisaan waaye meeshaan raba aniga. Meel fiican ay maraysa, guddigii baa la magacaabay, shuruucdii oo dhan way dhamaystiran yihiin, pay and gradekii mar horaa la sameeyey, baarlamaanka waa la marshay, waxaa waaye wax walba waa soo dhammaaday. By November waxaan rabnaa in examka la galo, dib la isu fiiriyo, dib loo habeeyo. Inta ka horeysa waxaan rabnaa in TORska iyo xafiisyo o dhan la fiiriyo. Wasaaraddan, wasaaradaha dhibaatada jirta waxaa weeye hay'adaha dowladda maalinba meel baa loo sii jeediyaa, maalinba meel baa qiblo u ah. Waad imaanaysaa, xaggaa loo sheebgaraynaya. Shalay waxay ahayd shan department, wasiir kaloo cusub baa imanaya, 11 buu ka dhigaya. Mid kaloo cusub baa ileen dad baa ku rarane, iska kala daadinaya. Mid kaloo kalaa imanaya, 20 buu ka dhigaya. Mid waxaan rabnaa wax fixed ah oo la yaqaano oo aan intaas la dhaafin karin in la dhigo, in laga dhigo. Waxaan rabnaa in qof walba wuxuu yaqaanay TORska uu ku shaqaynayo in la yaqaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa agaasimayaasha guud inay maraan si cad, jid cad inay maraan, kadibna golaha wasiirada la mariyo, kadibna madaxweynuhu saxiixo, kadibna aysan noqon dadkii memoryga ahaa ee technically wasaaradda hayay maalinba mid inaynaan ka tuurin. Haddaan anugu ku yar xanaaqo inaanan muf ka siin, haddii wasiirku xanaaqo inuusan qab ka siin, haddiiusan inuu noqdo qof ku taagan lugo adag iyo meel adag oo sharci ah oo dalkan gacanta ku haya oo deedna loogu yimaado ayaan u baahannahay. Waxaan rabnaa inay xildhibaanadu ka raystaan beesha culayska ku haysta ee shaqaale gee, inta gee. Waxaan rabnaa inuu yidhaahdo soo baxa, waa idin geenayaa, imtixaanka gala, kadibna kiina soo baaso, meeshaas gal. Xildhibaanka cadaabka haysta iyo kadeedka haysta, kursigaan ku siinay, waa inaad meesha imisaa shaqaalaysiis, maxaad meesha fadhiisisay, maxaad hadduu yidhaahdo, de marka dambe waxaa fudud inuu yidhaahdo dee ilmihiina wax soo bara, ana waan geynayaa meesha, shahaadooyinka way tegayaan.
Laakiin waa in ilmihiina wax soo bartaan oo deedna ay shaqada ay helaan. Cidi kuma eedaynaysa markaa, laakiin hadda waxaa la rabaa qasab inuu ku keeno. Marka annaga iyo xildhibaanaduna waan kala raysanaynaa. Maxaan ku dhahaa, xildhibaanadii iyo beeluhuna way kala raysanayaan, dhallinyaradeenii iyo dadkeenna aqoon-yahankaana way ka raysanayaan. Reer hebel baa tahay. 11 walaala ah, 11, 25 wasaaradood baan leenahay. 25 walaalo ah hadday ku guulaystaan, 25-kaasa agaasimayaal guud ka noqonaya. Waana midda la rabo inaan rabno inaan gaadhno. Cadaaladduna midaasay ku imanaysaa. Waxaan ka baxaynaa nidaamkan cunsuriga ah ee dadkeenna kala jarjaray ee aynu imaam kuwa ayo ka gaadhnay ee meel kasta dhibaatadeena u ah inaan ka baxnaan rabnaa. Wasaaraddii ka bixin lahayd waa tan. Annaga waxaa naga go-an, Doctor Maxamed Cilmi, inaan kaa support garayno xagxagashada, inaan kugu ilaalino, inaan ku idhaahno soco, wixii kugu dhici lahaa annaga inaan isu dhigno, annaga hanagu dhaco. Laakiin waa arrin u baahan dagaalkeeda u baahan, waa arrin u baahan geesinimadeeda u baahan. Xildhibaanadu way fadhiyaan, waxaan ka codsanaynaa ayagana dan baa ugu jirtee inay support gareeyaan arrintaas oo ay ka shaqeeyaan dadku inay, maxaan ku dhahay, maalinti arrintaas waxaa kaga soo guulaysan, waan soo tijaabinay macallimiinta 3000 aan kusoo baranay. Dadku markay cadaalad arkaan way aqbalay. Sideedaba cadaaladda waxaa lagu yaqaanaa waa shay acceptable ka ah meel kastoo adduun ka mid ah, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Saa darteed fitraddaa ogol. Ka fakarka waa la isku dayay marar hore, laakiin markii lug la qaadaba cabsi iyo albaab wax dhacaa ayay mashaakilaad kula imaadaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dalkan hagaajintiisa sacrifice buu u baahan yahay. Waa in la sacrifice gareeya sometimes hadday kula tagto. Waa lala yaaba, waxaa tii baa la yidhi hadda kahor webi baan isku tuuraynaa meelaha naga qabtay. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga dalkan hagaajintiisu sacrifice buu u baahan yahay. Haddaan la sacrifice garayn, waxa ugu yar oo la sacrifice gareeyo, ugu raqiisan ee la qod bani aadam u sacrifice gareeyo waa position uu markaa jooga waay. Marka positionadu meelaha nooguma jiraan ee gacmahan ku hayna. Haddii marka la waayo, dhib weyn noguma hayso, waa wax dhibaato ay keenaysa ma jiro. Waxaa laga yaabaa in sharaf iyo karaamo ay meeshaasba nooga timaado iyo khayr. Marka dadkeenuna waa dad wanaagsan runtii. Waxa wanaagsan inay adiga dhabkaa yihiin baa la rabaa, inaad adigu run sheegayso baa la rabaa waxay run kaa yihiin. Laakiin hadday dadkeenu ay arkaan inaad run sheegayso, way kula qaadanayaan, ayagaana kaaga horreynaya. Wasiir, waxaan leeyahay, wasiirka cusub ee wasaaradda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan rajaynayaa guul baan ku rajaynayaa. Hadde meel siday Nadra sheegtayna, qofkii raba inuu wasiir noqdo guddigaas soo galo, annaguna waan sheegaynaa. Marka waxaa fudud, laakiin waxaan ka cabsanayaa in dee guddiga arrimaha bulshada uu soo galo qof kale oo deedna meel kale la geeyo, marka deedna uu yidhahdo meeshii tan ma ahayn. Marka waan runtii waxaan leeyahay wasiirka waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo ay wasiirkii hore isku meel ka yimaadeen, marka dhaqankiisi oo kale u leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa in sidii saaxiibka ah ayaad insha Allah si kasii fiican ayaad usii wadi doontaa. Wasiir Biixna waxaan rajeynayaa meel pressure badan ayuu tegi doonaa, usoo duceeyey. Meel qofka joogaayay uu, maxaan ku dhahaa, mar walba eedeysane u yahay ayuu tegi doonaa oo aad iyo aad isaga dhib badan. Marka waan isagana waan u ducaynaynaa insha Allah, guulna waan u rajaynaynaa, inuu guul ka keenana waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.